Maalin baa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam isoo masaajidkiisa fadhiya ayaa wuxuu maqlay qaylo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu istaagay suu u arka waxa qaylinaya. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu arkay xabashi ciyaaraysay. Markaabuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo fiiriyey, uu soo eegay Caaisho. Wuxuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Caaishooy, gabadhii caseedey, ma jeclaan lahayd inaad daawatid xabashidaa ciyaaraysa?" Caaisha waxay tidhi: "Haa, Nebigii Allo, waan jeclaan lahaa." Markaabuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Caaisha wuxuu soo istaajiyey dhabarkiisa. Caaisho garkeeda ayaa waxay saartay garabkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, dhabankeediina waxay ku qabatay dhabankii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaabay Caaisho waxay bilowday in ay daawato xabashidii ciyaaraysay. Muddo markii ay daawatay ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Caaishuu soo fiiriyey. Wuxuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Caaishoy, bas miyaa? Ma daawatay? Ma dhammaystiratay? Ma dharagtay?" Caaisha waxay tiri: "Maya, Nebigii Allo, weli waaye, isug." Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Caaisha wuu sugay ilaa ay ka dhammaysanaysay. Nebigu kumuusan odhan Caaisho: "Caaishoy, garabka ayaa idaalay ee wejigaada iga qaad." Sidaa muusan dhihin Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha wuu sugay ilaa ay ka daawanaysay. Ragow, dumarkiina ula dhaqmo sida boqoradda oo kale. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam ha inoo noqdo tusaale. Salaam.